Waa madal ballaadhan oo kulmisay haldoorka aqoon-yahanka, indheergaradka, xildhibaano, odayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Madashani oo ka qabsoontay hoteelka Golis ee magaalada Burco ayaa ujeedadeedu ahayd in lagu soo dhoweeyo islamarkaana lagu dhiirigeliyo aqoon-yahan Daa'uud Axmed Cabdi oo ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Togdheer, kana qayb qaatay horumarka gobolkaasi. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey haldoorka iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Mustafa Maxamed Sheekh Axmed oo ka mid ah qabanqaabiyaasha munaasabadani ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada madashani.
Caawa munaasabadeennu waxay ku saabsan tahay inaan soo dhoweyno aqoon-yahan Daa'uud Axmed Cabdi oo ah ninka halkaa fadhiya. Runtii Daa'uud waa aqoon-yahan reer Burcaa oo u dhashay gobolka Togdheer, in badanna qurbaha ayuu ku maqnaa oo inagaga maqnaa. Munaasabadeennan caawa isugu nimi waxaynu ku qiimeynaynaa, kusoo dhoweynaynaa aqoon-yahanka. Runtii Daa'uud haddii aan soo bandhigno ama aan idiin faahfaahiyo, Daa'uud waa nin runtii aad iyo aada uga qayb qaata horumarka gobolka iyo dhiirigelinta bulshada reer Burco. Si kooban haddii aan idinku sheego, Daa'uud Axmed Cabdi wuxuu sanadkii dhoweyd ina dhaafay uu waxtar ku soo caawiyey cusbitalka guud ee Burco qalab caafimaad. Wuxuu kaloo uu caawiyey guulo badan oo uu ku caawiyey qalabka waxbarashada. Runtii Daa'uud intaas oo keliya kuma koobna qabadkiisu, wuxuu kana u heelan yahay inuu furo library lagu akhristo, public library uu furo oo uu kala kaashado qurbajoogta gobolka Togdheer u dhalatay. Taasuu iminkana runtii uu ugu jiraa howlgal si uu uga furi lahaa magaalada Burco.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo isugu jira mahadnaq iyo dhiirigelin ka soo jeediyey Xildhibaan Rashiid Faarax iyo Xildhibaan Axmed Afiir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, haldoorkii, aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay madashani.
Daawuud waxaanu kala qayb galnay howlo badan oo wado oo uu gobolka keenay, waanu ka qayb galnay qaar dibadda iyo qaar magaalada waanu ka qayb galnay, waanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Marka haddii aynu isku tashataan oo aa library damacdaan inaa ninkan isla garab taagtaan maal iyo maskaxba, annana laba xaalaanu ballan qaadaynaa: ama inaanu kiradii doonno ama inaanu dhulkii uu ka dhismayo dee doonno bixinno.
Ninkii maskaxdiisu furan tahayna loo mahadnaqo, ninkay xidhan tahay la war fur waa muhiim. Markaa Daa'uud waxay naloo sheegay oo aynu maanta halkan caawa ugu marti inoogu marti yahay inuu isagoo keligiia uu runtii aqoontiisii uu bartay iyo tii kale adduunyada ka jirtaba intuu soo jabsaday inuu yidhi warba meeshii aad ka timi ku celi. Markaa taas macnaheedu waxa weeyaan inaynu ku dayanno.
Laakiin qofkaaga wax qabta inaad dhiirigelisoo tusto inuu wax qabtay waxaa la yidhaahaa waa spiritual motivation, niyad bay siinaysaa. Laakiin isagu waxaan ka rabnaa isaga iyo cidda la midaba Ilaahay daraaddii inay u shaqeeyaan.
Runtii aad baan ugu riyaaqay inaan ka qayb galo, waxa weeye oan soo dhoweeyo, aan ku taageero munaasabadda loo sameynayo. Marka inuu Daawutii uu ku suntamay oo isagu waxa weeye horumarka gobolkiisa uu ka qayb qaatay, aad baan u soo dhaweynaa.
Aqoon-yahan Daawud Axmed Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana hadallo mahadnaqa u jeediyey bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadani.
Waxaan mar labaad idin leeyahay horta aad iyo aad baa umahadsantihiin. Marka muhiimaddu waxa weeye qofku markuu halkan yimaado waxaad arkaysaa baahi adiga iyo shakhsiyaad aad dabooli karaysaan oo fudud, waa se haddii aad adiga niyaddaada kusoo dhacday inaad waxaan qaban karayso adiga hor Ilaahay u qabanay. Marka horta waxaan idinkula talinayaa idinka dhalinyar ahaan, aqoon-yahan ahaan iyo madaxdiiba inaynu dadka macluumaadka u gudbino, inaan war waxaasaad soo qaban karaysaa, waxba kugu tari maysid.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaada sharaf lagu maamuusay aqoon-yahan Daawud Shaakir Cabdi Axmed. Saab TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.